Munaasabad ballaadhan oo ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Laascanood oo ka dhacday Hotel Kulan ayaa Amal Banki waxa ay kusoo bandhigeen deeq iyo amaah ay siinayaan haweenka ganacsiyada ku haysta suuqyada kala duwan ee magaalada Laascanood ku yaala. Haweenkan ayaa waxay ka mid yihiin kuwa suuqa ka shaqaysta, gaar ahaana ay ku tiirsan yihiin qoysaskooda. Mas-uuliyiinta Amal Bank ee xarunta magaalada Laascanood ayaa si weyn halkaasi uga hadlay muhiimadda ay leedahay in bulshada qaybaheeda kala duwan la garab istaago. Madaxa suuqeynta ee Amal Bank ee gobolka Sool, Aadan Cabdi Cali, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, isagoona tilmaamay muhiimadda ay maalgelintan iska leedahay.
Faahfaahiyey barnaamijkan waa barnaamij hore u socday oo Amal Bank ay soo qaban qaaban jirtay, marar fara badanna la qabtay. Runtii baahidiisuna mar walba ay taagan tahay. Ujeeddada ugu weyna laga leeyahay barnaamijkanna waxa weeye in gabdhaha dukaamada yaryar haysta ama ganacsiga yaryar leh bankiga uu ku kabo oo aan wax faa'iidaa laga doonayn, sababtoo maadaama ay meherado yaryar haystaan, maalgelintii kale ee Amal Bank bixin jirtayna aysan access u lahayn inay qaataan iyagu. Wuxuu bankigu ugu talagalay, uu qorsheeyey in barnaamijka qardulxasanka ay ka faa'iidaystaan gabdhuhu wixii shuruudaha buuxiya. Runtii waana la arkay faa'iidooyinkii hore ay uga dhaxleen ama sidii hore ay uga faa'iidaysteen intii barnaamijku bankigu uu waday. Waxyaaba fara badan faa'iida baa lagu arkay, iyadoo gabdhihii dukaamadoodii ay kobceen, meheradahoodii wax iska bedeleen, noloshoodii ay wax iska bedeleen, habkii xitaa xisaabaadkoodii iyo qaabkoodii fikirka ganacsiga ay ka haysteenna uu ballaadhay ayaa laga helay markii aanu dhowr jeer hore daraasadana lagu sameeyey, qiimeyna lagu sameeyey balqaabkii gabdhahaas oo ay barnaamijka uga faa'iidaysteen qardulxasanka ah. Waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Runtii waxaad moodaa maalin maalinta ka dambaysa in barnaamijka loola soo qabsanayo oo la fahmayo. Barnaamijka sidiisaba ma aha maalgelin caadi oo qofka la siinayo, waa lacag amaaha oo bankigu ugu talagalay in qofka la siiyo gabdhahaas dukaamada yaryar leh, kadibna ay marba in yar iska soo celiyaan, weliba soo celintaasoo wax dhiban aan ku keenayn.
Shaqaynayeen dib noogu kaabaya deynta layna siiyey. Waxaan u arkaa anuu qof maanta deyn ku siiyey oo kugu yidhi iska soo celi, si yaryar u soo celi, inay tahay meesha keliya ugu fiican ee aan la heli karaynin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Amal Banki, waxaana leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Adigu iska soo yaryaree dee, qofkii islaamiya aad buu u fahmayaa dareenka dhaqaalaha. Waxa weeye waa wax siina, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, oo waxaanu rajaynaynaa shirkadaha kalena inay kasoo, baabanka kalena inay kasoo qayb qaataan oo ku daydaan.
Amal waa hooygii dhaqaalaha, hantiduu barbaarshaa, ubadkuu hagaayo, u hagarbaxaayo, habsami ugu adeegaa. Sharci muu hareer marin, ribo muu halaaliqin. Waa hooy ammaanoo la huboo xalaaloo loo wada hanwen yahay. Taa waxaa daliil u ah dadkii uu hagaayee hantidiisa amaahiyey. Hawl hiif iyo habaar iyo hawl iyo kadeed iyo hantaaqiyo lugooyiyo hadimada kumay arag. Ee aan hayaanoo higsi aynu gaadhnee, bulsho yahay hagaagsani, hamigeenna guud iyo hadafkeenna gaarkii Amal iyo hareer mari.
Deeqay lacag, lacagtaasoo waxa weeye aan wax waxa weeye faa'iida laga doonayn. Arrintaas waxa weeye waa qardul xasana ayaa la dhahaa. Qardigaasna waxa weeye marka ruuxu wuxuu noqonayaa in markaa uu hadhowto dib u soo celiyo qardigii la amaahiyey. Haddii qayb ka mida waxa weeye lagu infaaqo oo loo ogolaado in markaa waxa weeye saami ka mida uusan dib u soo celinna, wayba ka sii wanaagsan tahay oo waxay gelaysaa min baabi sadaqaat bay gelaysaa.
Uusan il naxariis leh ama il gaara ku eegin. Kambanina waxaa la yidhaahaa philanthropy organization, waa kambani macnaha deeqsi ah oo wixii Ilaahay siiyey isagoo u maraya waddo haddii Allaba kuu roon yahay fiican oo xalaalah wax kaga soo celinaya. Marka bulshadu markay qiimaynayso waxay tidhaahdaa kambanigaasaa dadka wax ku soo celiya.
Wax ku deymiyo qof wax ku siiyey, qof wax ku siiyeyna dee waa qof wax ku siiyey. Marka runtii in ganacsatada yaryar la kobciyo, korna loo soo qaado, shaqo abuurna loo sameeyo, businesskoodana la saacido, la taageero, waxaan is leeyahay dadka wax yarbaa garanaya maanta ama fahmaya.
Odayaal iyo waxgarad, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa Amal Banki ku ammaanay taageerada bulshada danyarta ee ganacsiyada kala duwan ku haysata magaalada Laascanood ay had iyo jeer la garab istaagaan sidii ganacsigooda kor loogu qaadi lahaa. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.